Wararka ka imaanaya galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa isa soo taraya, kuwaas oo cabsi xooggan laga qabo Canfarta oo mar kale isa soo urursanaysa. Maleeshiyada Canfarta ayaa waxay heleen fursad weyn oy dib iskugu soo abaabulaan, kuwaas oo laga cabsi qabo in ay weeraro ku ekeeyaan shacabka xoolo dhaqatadaha ee ku sugan degmooyinka Daymeed iyo sidoo kale Dhuunyar, oo maalin ka hor ay ku soo qaadeen weerar halis ahaa, kaasi oo gebi ahaanba ka fashilmay. Ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ayaa aada u soo xaddhaafiyey magaalooyinka Garbaciise iyo Cundhuufo, kuwaasoo xeryo ciidan halkaasi ka samaystay sida xogaha aynu ku helayno. Sidoo kale waxaa halkaasi soo buuxiyey qoysas Canfar aha, kuwaas oo laga soo daabulaya gudaha deegaankaasi. Magaalooyinkii la rabay in dib loogu celiyo shacabkii galbeedka gobolka City ee Soomaalida ahaa, iska badaa meel ay ku laabtaane, Canfartii ayaa soo buux dhaafisay aaggaasi galbeedka gobolka City, iyadoo sidoo kale la sheegaya in dhul badan oo bannaano ahaa ay ka samaysteen deegaameyn iyo sidoo kale tuulooyin, kuwaas oo Canfartu ay si weyn ugu hilbadirirayso. Canfartu waxa ay rabaan in dhulkaasi uu noqdo dhul Canfari ay leedahay, sidoo kalena gebi ahaanba Soomaalidu ay ku yaraato. Waxayna rabaan in Soomaalida halkaasi dib loogu celiyo, iyagoo markaasi raba in markii la isbarbar dhigo Canfartu ay noqdaan kuwo ka bata. Sidoo kale Canfartu way soo dhaafeen Garbaciise, Cundhuuf iyo Cadaytu oo dhulka galbeedka gobolka City ayay gudaha usoo galeen, kuwaasoo iyaga raba in dhowaan ay lasoo gula joogsadaan. Shacabkanina waa kuwii laga barakiciyey aaggaasi. Ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ayaa waxa ay wadaan isku ururin iyo sidoo kale tijaabooyin ay rabaan inay mar kale kusoo tijaabiyaan shacabkaasi iyo sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida oo iyaga heshiiskii fuliyey lagu soo kala siixday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, kuwaasoo qaatay amaradii kasoo baxay dhanka dowladda federaalka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxayna dib ciidamadooda uga soo qaadeen xeryihii ciidan iyo goobihii ay difaaca kaga jireen oo 15 kilomitir ayay dib usoo qaaday Soomaalidu. Laakiin Canfartu 15kii kilomitir ee Soomaalidu ay dib uga soo baxeen iyaga ayaa soo buuxiyey oo soo galay. Inkastoo wararka aynu helayna qaarkoodna ay sheegayaan in Canfartu ay yihiin gardarro garab og oo sidoo kale dowladda federaalka ay kalsooni ka qabaan iyo sidoo kale ciidanka militariga ee aaggaasi ku sugan. Ciidamada militariga la rabay in kaalin lixaadle ay ka qaataan dib u heshiisiinta iyo sidoo kale in shacabkii Garbaciisa kasoo barakacay sanado ka hor dib ay ugu celiyaan, sidoo kalena ammaankooda ay sugaan, weli wax ka hirgaray ama tallaabo ah oo ay qaadeen ma jirto. Waxayna ciidankaasi militariga iyagu indhaha ka fiirsanayaan dib u abaabulka iyo sidoo kale ciidamada Canfarta ee isa soo urursanaya, kuwaasoo moodid in si weyn ay u diyaar garoobayaan dagaal mar kale halkaasi ka qarxa. Ciidamada militariga oo marar badan lagu eedeyn jiray in ay la safan yihiin dhankaas iyo Canfarta ayaa marba marka ka dambaysa xogo xaqiiq ah lasoo helayaa. Sidoo kale dowladda federaalka ee Itoobiya waa kuwo mar walba u xagliya dhankaas iyo Canfarta, waxaana mar walba la isweydiinayaa sababta shacabkii sanado ka hor laga soo barakiciyey Garbaciise ee xasuuqii weynaa loo geystay ilaa iyo hadda wax magdhow ah looga bixin layahay, iyada oo laba aysan iska weydiinin shacabkaasi iyo magtoodii iyo dhiigooda halka uu u dambeeyey. Ciidamada federaalka ee Itoobiya kuwaas oo ku sugnaa islamarkaana goobjoog ka ahaa markii shacabkaasi la xasuuqayay, waxa ay sheegeen mar wax laga weydiiyey in shacabkaasi iyagu ay ka dhaga adeegeen in goobahaasi ay ka baxaan, taasina ay tahay khayra mas-uulnimo iyo sidoo kale in Itoobiya ay mid tahay balse Soomaalidu ay keligeed gaar tahay oo dhinac looga soo wada jeedo. Ciidamada militariga ayaa ah kuwa dhibaatada ugu badan ka wada galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, waxayna mar horeba sheegtay Soomaalidu in ciidankaasi militariga haddii meesha laga qaadi lahaa ayna Canfar mar kusoo degdegteen ciidamadaasi Soomaalida iyo sidoo kale shacabka ay barteen in dhiigooda mar walba ay dhulka ku daadiyaan. Laakiin ciidankan militariga oo iyaga la rabay in ay dhexdhexaad ka noqdaan sidoo kalena dhibaatooyinkaasi ay ka hortagaan ayay isku dhex milmeen ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta.
Waxayna mar walba ku taageeraan saaniyad ciidan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa culus, kuwaasoo mar walba lagu garaacayay shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna u suurto gashay in lagu xasuuqay, sidoo kalena dhulkii iyo magaalooyinkii ay deganaayeen dib looga soo bixiyey. Hase yeeshee bilihii u dambeysay oo dagaal khadhaadh oo ka weji ka weji ah Soomaalida ku qaadayna, macal militarigii dib ayay uga baxeen goobihii ay ku sugnaayeen, waxna way u tari waayeen, waxayna qarka u istaageen in magaalooyinkaasi si xoog ah iyo qori caaradii ay kula wareegaan. Hase yeeshee halkaasi markii marayso, madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Awal Arba oo cabsi weyn ay food saartay ayaa dhankaas iyo dowladda federaalka qayladhaan u dirsaday, taasi oo kaga codsanaya in Soomaalida laga qabto, sidoo kalena heshiis nabadeed ay isla galaan. Waxayna ahayd qorshe kale oo halis ah oo Soomaalida lagu madadaalinayo, sidoo kalena ay rabaan in dib xabadooda ay uga istaagto sifa ay markaasi fursad kale Canfartu u hesho, ayna hubna usoo qaadato, ciidamadoodana ugu soo xoojiyaan galbeedka gobolka City iyo dhulkaasi hadda la rabo in shacabka lagu celiyo. Laakiin shacabka galbeedka gobolka City uma muuqato hadda meel ay dib ugu noqdaan, oo Canfartu waxa ay darafyada ka wada degan yihiin magaalooyinkaasi, iskumana hadlayn karaan mar kale in 500 oo qof lagu xasuuqo halkaasi oo birta laga aslo. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalidana hadda waa kuwa ka niyad jabay in mar kale halkaasi dagaal ay ku qaadaan, iyagoo dibindaabyada iyo sidoo kale dhagarta ay Canfartu u maleegayso, sidoo kalena dowladda federaalku ay ku garab taagan tahay ay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Iyadoo dhanka kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu sheegay in marnaba uusan dhaqan gelin heshiiskii ay kusoo kala sixideen Addis Ababa, laakiin la rajeynayo in uu dhaqan geli doono, sidoo kalena hadda ay ku jiraan qabanqaabada iyo sidii shacabkaasi dib loogu celin lahaa, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha uu wadahadal u socdo maamulkaasi deegaanka Canfarta. Laakiin maamulka deegaanka Canfarta waa kuwo aan hadaladooda la rumaysan karin, mar walbana iyagu markaasi afka baarkiisa ka sheega in heshiis ay diyaar u yihiin, laakiin qorshayow halisa u dega Soomaalida iyo sidii ay u dhabar jebin lahaayeen la iskuma hadlayn karo ayay leeyihiin shacabka galbeedka gobolka City Canfarta. Waxayna maagan yihiin qorsho kale oo halis aha oo kii sanado ka hor oo kale ah, kaasi oo la rabo in shacabka markii halkaasi dib loogu celiyo hal mar afarta dhinac laga maro, kadibna halkaasi lagu xasuuqo. Ma jirto wax magdhow aha oo dhiigga Soomaalidu ay leeyihiin, laakiin shaqsiga Canfar laga dilo waa shaqsi sanado badan la sheegsheego, sidoo kalena dowladda federaalku ay marar badan lasoo golo joogsato in ciidamada deegaanka Soomaalida ay dad shacabahoo Canfar ah halkaasi ay ku xasuuqeen. Taanina way iska caddahay in Canfartu ay markaasi tahay gardarro garab og. Damaca Canfarta iyo sidoo kale qorsheewu ay Soomaalida u dejinayaan goor walba halkan ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.